قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Alla idmo, aayadda 27aad ee min suurati Naxli ka mid ah. Ilaah jalla wacalaa wuxuu leeyahay: huma dibadeed yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, yukhsiihim, Alla waa dullaynayaa kooxda gaalowday. Wayaquulu, Alla wuxuu odhanayaa gaalada ku odhanayaa dharaarta qiyaama: ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tushaaquuna fiihim? Ayna meeyay shurakaa'iya, kooxdaad ila wadaajiseen, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen, tushaaquuna kuwa khilaafa oo dhinaca mara rususha, fiihim ay bisababihim, ayaga daraaddooda, fiihim ay fii sha'nihim, arrintooda dartooda, kooxdaad rususha u dhinac marteen, muuminiinta u khilaafteen, meeyay shurakadaasi kuwalaad ila wadaajin jirteen? Wa uma yowma alqiyaama, aayadda waxay ku xihan tahay, ku cadfan tahay, humadaani waxay ku cadfan tahay liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay dembigooda inay xambaarayaan gaaladu, kooxda aayatiinka dambe beeniyey, maaragtay iimaanka aan rumayn, kooxda Alla ka hadlayay baa lagu cadfayaa ama lagu xiraya hadalka humma. Saa darteed ba waa xarfu cadf, xaggaas baa la iskula cadf iyo damaa'irtii hore u laabanaysay, qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi, damaa'irtaasi kooxdii laga hadlayay laftigoodii weeyaan. Marka humadu tartiib oo min xaysu alrutba ah weeyaan, maxaa yeelay kooxda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu halaagay markay rususha shirqooshay dabadeed, oo ayadoo lagu soo sheegay, cadaabka ku dhacay keli a ma ahan midka adduunyada, laakiin cadaabku hadduu yahay cadaabka adduunyadu waa iska fududaan lahay. Cadaabu dunyaa ahwan, cadaabka adduunyadu waa fudud yahay, waa laga badbaadin karayaa, laakiin intaa keliya maahan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ciqaabku iyo cadaabku iyo cadaabku maalinta qiyaamadana waa cadaab dulleeye baa Ilaahay gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la leeyahay: huma dibadeed halaaggaa la halaagay gadaasheeda, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, yukhziihim ee yukhziihim Allah, Ilaahay baa dullaynaya subxaanahu wa tacaala, ayagaa Alla dullaynayaa, waa fadeexaynayaa. Marka khisiga ku dhacayaahi iyo dulliga ku dhacayaa, dulligu waxa weeyaan waa aalaam nafsiya, waa xanuun oo xagga nafta ah ayaa maaragtay dulligaasi weeyaan, oo naftooda qofku haddii la ciqaabayo ciqaabka dusha sare ah, waxaa kaloo u dhigma aba kaba weyna ciqaabka aalaamta oo qalbiga ah iyo maaragtay dullaynta la dulaynayo. Waa la cadaabayaa, cadaab lagu dulaynayo iyadoo la xaqirayo. Marka dulliga habka loo dulaynayo ama loo dulaynayo Qur-aanka in fara badan baa Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Sida loo dulaynayo waxaa ka mid ah sida loo qabanayo marka ciqaabka lagu ridayo, waa la isku jebinayaa, fa yuukhadu binnawaasi waalaqdaam, sida Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fooda iyo waxaa la qabanayaa iyo fiida, fooda iyo maaragtay lugaha hoos inta la isku qabto, kor iyo hoos baa inta la isku jebiyo wax la duleeyey baa lagu tuurayaa naarta. Waxaa ka mid a dullaynta la dulaynayo in markay naarta la gelinayo lagu jeesjeesaa ka mid a, say xaqa ugu jeesjees jireen adduunyada, oo la yidhahdo: duq innaka anta alcasiizu alkariim, naarta iska celi, dhadhami, ninkii sharafta iyo qiimaha lahay baa tahay, in la yidhahdo, ma garanaysaa. Waxaa ka mid a in la haydaareeyo ama, ma garanaysaa, la maago ama erey adag lagu yidhaahdo oo maaragtay aada u xun lagu yidhahdo, erey ka nixiya, sida oo kale fa bi'sa mathwa almutakabiriin oo kale iyo wixii lamid a. Marka duliyaal fara badan baa la isugu darayaa. Yacni ciqaabku waa ciqaab nafsi ah iyo ciqaab jasadi ah labadaba.
Xagga nafsad ahaantana waa loo ciqaabi oo waa dulli, xagga ma garanaysa cadaab ahaanna waa loo ciqaabaya. Uma yowma alqiyaamati, dibadeed maalinta qiyaamada ayaa yukhziihim, Ilaah maarata uu dulaynaya, dulla Allah laga badbaadsiya subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaala lagu dulaynayo, waxaa qiyaamada horteed dadka horteeda lagu fadeexaynaya, fadeexada la fadeexaynayo. Wayaquulu ashhaadu haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat llahi cala alkaadibiin. Waa la fadeexaynaya, sidaan oo kale lagu fadeexaynaya amaama alashhaad maanta qiyaamada. Dulligay ka mid tahay nin weyn oo ma garanaysa madaxweyne ahaayo, oday ahaayo, adduunyada lagu yaqiin ee khalaa'iqda malaayiinta balaayiinta marka lasoo hortaago dharka looga dhigo la fadeexeeyo. Haadaa waxa weeyaan waa aalaam oo xagga nafsaaniga weeyaan ee loo ciqaabaya. Wayaquulu Alla wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'iya, meeyey kuwii aad ila wadaajin jirteen shurakadaydii meeyey? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa dhinaca mara ku aad ahaydeen rususha iyo ambiyada, fiihim ayaga dhexdooda, yani waxaa loo jeeda fii shani, sababtooda daraaddooda aada rususha iyo muuminiinta u khilaafteen. Kuwa gaaladu maadaama ay ka duwan yihiin muuminiinta xagga caqiidada iyo aragtida ay ka gedisan yihiin, muuminiinta waxay kula coleytameen waa caqiido weeyaan. Muuminiinta loo jeedaa muwaxidiintii iyo rusushii iyo ciddii raacday ahlu tawxiidku waxay leeyihiin: war Alla keliya ha la caabudo, Ilaahay shariik ma laha, wax wax la wadaaga ma jiraan, wax la dhinac dhigo ma jiraan. Muuminiintaas bay leeyihiin. Ayaguna waxay leeyihiin kooxda muwaxidiinta ah waxa weeyaan waa ahlu baatil. Waxaa laga yaabaa tawxiidkooda darteed inay kula dagaalameen, waxaa laga yaabaa tawxiidka ay faafinayeen inay ku naceen, waxaa suurtagala inay kula collaytameen xaqaas iyo Alla keliya hala caabudo. Marka sababta keenta inay kala baxaan ayaga muuminiintu waxa weeyaan Ilaah keliya ha la caabudo iyo Ilaahay waxa la dhinac dhigo weeyaan, waxa lagu collaytama middaa weeyaan. Marka maanta qiyaamada waxaa leeyahay: shurakadaad Alle wax la wadaajiseen oo aada muuminiinta uga soocateen oo kula collaytanteen maanta keena. Xaggee bay ku haynayaan? Xaggee bay ka keenayaan? Wax jira maaha. Maalintaasi cid maarata soo bixi karaysa iyo cid wax u qaban karaysa cid kale iyo cid wax u tari karta ma jirto, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacada hadalka u idmo mooyaane. Marka ma jirto shuraka, ma jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kaloo wax la badbaadin kara basharka maanta dadka wax badan baa lagu sheekeeya, hebel baa ku sugaya. Kutubta qaarkood waxaan ka akrinaynaa inuu ku dhaartay culimada nin kamid ah oo maarata ay sheegtaan dariiqo darooyin kamid ah, wuxuu leeyahay say ka waa ku been abuurteene, wuxuu ku dhaartay: wallaahi baan ku dhaartay, maanta qiyaamada inta imaado ayaa waxaan ku odhanayaa Maalik, ayaa waxaan ku leeyahay, war ardadayda nin kamid ah naarta ma kugu jiraa ayaan ku odhanayaa wuri. Maarta Maaligaan u imaanayaa wuri. Kutub waaweyn bay ku qoraan. Maalik baan inta u imaadaya, fawacizati rabbi wa jalaalihi laas'alanahu yowma alqiyaama hal cindaka axadu min muriidi, saasaan ku odhanaya wuri. Maarta sharafta rabbaan ku dhaartaye, Maalik baan inta u imaadaan leeyahay, ninkii maaragtay mid kamid a xertayda naarta ma ku jiraa? Ilaa uu Maalik yiraahdo, war xertaadaba yaa naar gelin kara? Cid maaragtay naar gelin kartaa ma jirto. Markaasaan ku leeyahay, hadday ardadayda dad xun ku jiraan oo aysan fiicneen, anaa fiican. Saa darteed nin ardayda kamid a lama ciqaabi kara maanta. Maxkamad maya miya? Maxkamad dictator miya? Ma adduunya arda xagga laga hadlaya ninkaas u fikraya ka war. Saas darteed buu ku kedinayaa xerta yartaa uu leeyahay, dariiqadayda haddaad noqotay wax idin taaban kara ma jiraan, waa ahlujanna waa tii dhammaantiin. Marka taasi waa musiibada weeyaan, musiibo sida Qur-aanku ay mabda inoo sheegay taas ma ah. Waxa wax ku dhiiran karaa maalintaasa rusushii baa odhanaysa allahuma sallim, allahuma sallim odhanaya, oo rususha Ilaahay maanta ayaa Ilahu maanta nabadbaadi odhanaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa: meeyey keena kuwaad ila wadaajin jirteen oo kuwaas aad ila wadaajin jirteen daraaddooda kuntum aad ahaydeen tushaaquuna arusul wa tushaaquuna asaalixiin. Eragga la yidhaha tushaaquuna luqada carabiga mana shiqi baa laga keena, waa dhambalmitaan iyo dhinac weeyaan, leanna muslimiintuna waxay marayaan fii shiqin wahum fii shiqin aakhar. Waa khilaaf la ijtimaaca waraa'ahu, mar dambe aysan suurtagal ahayn in laysu yimaado. Laba waxaa la kala maro, nin maaragtay ahlu tawxiida oo Ilaahay keliya hala caabudo odhanaya iyo Ilaahay cid kale halala caabudo, halala cuskado, haloola carro odhanaya. Waxa weeyaan waxay mareen laba wadoo kala gedisan bay marayaan, waddo isaga yimaadiin ma laha. Saa darteed baa kuntum tushaaquuna loo yidhi. Adiguna dhinac baad marteen, muuminiintuna dhinac bay mareen. Fikradduna waxay ku dhisneed tushaaquuna fiihim, shurakadaas weeyaan lasku haysta, shurakada daraaddeeda iyo arrinteeda Ayaa khilaafku ka dhashay oo iyo kala gedisnaanta. Kuntum tushaaquuna fiihim. Marka meeshaa waxaa jooga dadkii ahlu cilmiga ah, dadkii muwaxidiintii, rusushii, ambiyadii, saalixiintii. Gaalada marka la weydiinayo su-aashaas, waa macdarkii, waxa weeyaan waa xashrigii maanta qiyaamo dadka dhan laisu keenay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutul cilma, cilmi tawxiidka la siiyey, kooxdii iimaanka iyo islaamka iyo tawxiidka iyo alla kaliya caabudi jiray, waxay yidhaahdeen: ina alkhizya, dulliga, alyawma dhammaan, alyawma maanta, dulligoo dhan maanta, iyo wasuu'a, xumi dhammaanteed, cala alkaafiriina, gaalada dusheeda ayay ahaadeen. Ayayna ma garanaysaa wax ay keeni karaan ma jirto. Alla maanta la dhinac dhigi jiray. Dulli hadduu jiro iyo duf hadday jirto iyo liidasho hadday jirto, gaalada on bay maanta ku kooban tahay baa laleeyahy maanta. Fiiri sida qur-aanku isugu daray alfaada oo isticmaalo luqada carabiga, xasriga la isticmaalay ina oo xarfu tawkiida iyo maaragtay isimkeeda iyo khabarkeeda la macrifeeyey, iyo ma garanaysaa cala alkaafiriina la yidhi gaalada dusheeda tamakun darteeda. Intuba waxa weeyaan adawaadka ugu sareeya luqada carabiga la isticmaalo shay lagu koobo weeyaan. Marka waxa la yidhahda khizyo dhammaanteed, dulli hadduu jiro iyo wasuu'a, xumi hadday jirto, cadaab iyo dulli iyo ciqaab hadduu jiro, cala alkaafiriina ay mutamakinun cala alkaafiriin, gaalada dusheeda ayuu ku habsaday weeyaan. Gaalada meel ku badbaadaan maaha. Maxaa loo leeyahay sifadeedii baa la caddeeyo cala alkaafiriin? Wasfiga ay maanta ku dulloobeen baa rabaa in loo caddeeyo, huwa alkufr billahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ciddii ilahay cid kale la caabuday ku dhimata asagoo la caabudaysa waxa weeyaan huwa alkaafir. Marka wasuu'a cala alkaafiriin saas baa loosoo wasfiga loo soo caddeeyey. Markaasaa naloo sii sheegayaa kooxda kaafiriinta ah. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, inkastoo muuminiintu ay hadalkan odhanayaan, ahlu cilmiga, cilmiga xaqiiqiga ah, hadalka markay leeyihiin waa bimathaabati shahaada, leanna muuminiintu iyo ahlu tawxiidku ummadahay ku markhaati kacayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas, dadkay ku markhaati kacayaan. Sidaa darteeda markhaatigooda waxay leeyihiin waxaan markhaati ka nahay inuu dulli iyo xumi iyo duf dhammaanteed inay maanta gaalada dusheeda ku aruurtay. Gaaladii baa naloo sheegaya marka habka loo markay nafta laga qaadayo. Aladiina kuwa weeyaan, ama istinaaf baad ka dhigi karaysa aladiinaas, labada way fasiraan mufasiriintu. Hum ayagu aladiina kuwa weeyaan gaalo tatawafaahum ay nafta ka qaadayso almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa nafta ka qaadaysa, malaa'ikatu alcadaab baa nafta ka qaadaya. Dhaalimii anfusihim, xaaladaa nafta laga qaadayo, dhaalimii anfusihim, ayagoo ah kuwa naftooda dulmiyey, gaalnimo ku dulmiyey. Markii nafta laga qaado oo ciqaabkii ay arkaan, fa alqawu salama, yacni isdhiibitaan bay tuurayaan, waa isdhiibayaan markaa, waa hoganayaanoo waa isdhiibayaan. Markaasa waxay leeyihiin: maa kunnaa, maanu ahayn, nacmalu kuwa sameeya min suu'in, wax xumi ah. Ilaah wuxuu leeyahay: balaa, iska dhaaf xumi inaadnan samayn jirine, ina Allaha alle caliimun kii ku oqoon badan weeyaan bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo gaalnimada iyo shirkiyaadka iyo kufriga aad samayn jirteen. Ee fadkhuluu, saa darteeda gala, abwaaba jahannama, jahannama irdeeda ka gala, khaalidiina xaalatiin kuwii ku waaraya fiiha jahannama dhexdeeda. Fala bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina, kuwa isla qabta weyn laabadkooda iyo hoyadkooda waxaa u xumaaday jahannamo ayaa u xumaatay weeyaan. Makhsuusun bidamb wadaa waxa weeyaan waa jahannam ayaa u xumaatay. Marka Ilaah jala wacalaa wuxuuna leeyahay gaalada marka nafta laga qaadayo ayaana loo sheegaya. Aayadaha ku xigana muuminiinta nafta marka laga qaadayo ayaana loo sheegaya. Waa la wada dhimanayaa, gaal iyo muslimba way dhimanayaan, muwaxidka iyo maarata mushriku way wada dhimanayaan, cid walbaba nafta laga qaadaya. Laakiin isku si looma dhinto, isku si looma geeriyoode, cid walba waxay leedahay xaalad ay ku dhimato ayay leedahay. Gaalada waxaa maya nafta ka qaada malaa'ig u gaar ah, arwaaxda gaalada inay qaadaan. Arwaaxda cusaada waxa weeye malaa'ig gaar ayaa jirta, sida Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacala baa ku sheegay, nabigeenuna uu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ninkii 100-ka nin dilay wuxuu yihi: ikhtasamat calayhi malaa'ikatu alcadaab wa malaa'ikatu raxma, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isku qabsaday malaa'ig cadaabeed iyo malaa'ig naxariisada isku qabsaday. Maxaa yeelay malaa'igta nafta qaadaysaba oo acwaanta maaragtay malagga nafta qaada malkumuudka acwaantiisa taageeraya waa kala noocyaal weeyaan. Hadda jeer waxay ku xihan tahay qofka xaaladiisu sida uu yahay. Markaasaa Ilah wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: aladiina kuwa weeyaan kooxda gaalada ah tatawafaahum Almalaaikatu malaaigta, almalaaikatu almucarafuuna bilalif wallam waa malaaikatu lcadaab. Tatawafaahum ay nafta ka qaadayso almalaaikatu, malaaigtii la yaqiinayo, malaaikatulcadaabka nafta ay ka qaadayso. Xaaladda marka nafta laga qaadayo waa dhaalimii anfusihim, xaala kownihim dhaalimii anfusihim, ayagoo maaragtay naftooda dulmiyey. Tatawafaahum damiirkaasoo mafcuulu bihiga ayaa laga xaalaynaya dhaalimii anfusihim, dhaalimii anfusihim, naftooda ayagoo dulmiyey oo cid walba nafteeda gaarkeeda u dulmisay. Marka dhaalimii anfusihim hadee jeer waxa weeyaan maaragtay markaa oo maaragtay la idaafaynayo jamcu lmudakaru saalimka, marka la idaafaynayo nuunta laga gooya. Asalkeedu wuxuu ahaa dhaalimiina anfusahum bay asalkoodu. Marka maadaama la idaafeeyey ayaa nuuntii laga tuuray, waana saas weeyaan. Dhaalimii anfusihim ay dhaalimiina anfusahum, saas weeyaan. Marka dhaalimii anfusihim xaaladaas ay yihiin ayagoo naftooda dulmiyey. Dulmiga ugu weyni qofku waxaad dhihi kartaa naftiisa hadduu dulmiyo, waxaad odhan kartaa waa qabaawanimo iyo caqli maangaabnimo meeshii ugu xumeen. Hadduu qof kala dulmiyo waxaad leedahay dulmigaasi maslaxa adduunyo waxba waa kaleeyahay, laakiin qof inuu naftiisa dulmiyo asaga laftigiisa oo dulmiga asaga dib ugu soo laabanayo, waxa weya waa maangaabnimo meesha ugu weyn weeyaan, qof naftii inuu dulmiyo. Marka dulmiga qofka naftiisa au dulmiyey, hadda dulmiga ugu weyn, dulmigu waa darakaat weeyaan, la kala gedisan yahay, laakiin dulmiga ugu weyn waa dulmu shirk. Qofku naftiisa markuu usoo jiido, naftaada markaad dulmi gaalnimo usoo jiido oo Ilahay cidaan ahayn la caabudo, ama Alla cidaan ahayn la barido, ama Alla cidaan ahayn la cuskato, ee naftaada aad shirkiyaadka usoo jiido, dulmiga ugu weyn baad naftaada gelinaysaa. Maxaa yeele waxaad ka hoojinaysaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariista Ilaahay baad ka hoojinaysaa. Dulmiyaal ka gadisanna waa jiraa intaasoo ka sokeeyo. Qofka la yidhaahdo war nafta salaada Ilaahay duko haddaad aragto iska jiifa, naftiisu beryar u raaxinaya, laakiin xaqiiqatan wuxuu dulminaya waa naftiisa weeyaan. Maxaa yeele salaadii waxuu ka hoojiyey naxariista Ilaahay, wuxuu ka hoojiyey maarata jannada Ilaahay. Hadduu ishii Alla siiyey si xun u isticmaalo, war khayrka ku fiiri la yidhiba maarata oo maanta xumaansi macaash ku fiiri, Alla ila wuxuu dulminayo waa ishiisa laftigeeda weeyaan wuxuu dulmiyey. Marka waa maangaabnimo qofku inuu asagu isdulmiyo, maarata naftiisa inuu dulmiyo waa waxaa maarata aada u liita. Marka cid kale inay dulmiyaan iska dhaaf, waxaa leeyahay dhaalimii anfusihim, nafyaalkooday dulmiyeen. Markay maarata malaa'igtu nafta ka qaadayso gaalay ahaayeen, iyagoo naftooda dulmiya naf ayaa laga qaadaya. Dhaalimii anfusihim. Qaaluu fa alqaw salama, markay hubsadeen marka nafta in laga qaadayo, fa alqaw waxay rideen assalama, hogaankii bay rideen maarta. Alqaw salama, salama min asalaam, nabadgelyada weeyaan ayaa laga keena, yani waa isdhiibeen baa loo jeedaa, xaqiiqadii baa u caddaatay. Fa alqaw salam waxay ka dhigan tahay khadacuu wastaslamuu, way khuduuceenoo waa isdhiibeen, hubkii waxa weeyaan waa dhigeen. So awal lama oran lahayn kuntum tushaaquuna fiihim, soo maaha? Awal dagaal bay ku jireen, muwaxidiintii ba la dagaashameen. Marka maanta hubkayba waa dhigeen, xaqiiqadii baa u caddaatay inay laf catoobin ku hayeen ayaa u caddaatay maanta. Marka waxa weeyaan maanta ay isdhiibeenoo runtii baa u caddaatay markii nafta laga qaaday. Waxaana is haysta oo maarata manaahij iyo afkaaro iyo nin walba xaqiiqadu waxay u caddaanaysaa markii loo yimaado maarata oo malagii iyo meeshuu ku socdo markuu arko ayaa la kala baxaya bur iyo biyo loo. Laakiin maantaasi ogaanshuhu xaqada aad ogaato waxba kuu tari mayso. Marka kooxdan waxaa laga dhigayaa alqaw assalam, waxa weeyaan silmiga iyo nabadgelyada waxa weeyaan awal waxa weeyaan kuma jirin, niman dagaal ku jira oo muuminiinta la dagaalamaya oo khilaafsan bay ahaayeen. Laakiin markii lagu soo xaadiro malakumood yimaado xaqad u caddaato, cinda id yulquuna salam, nabadgelyo ayaa gacmay kor taagan, waa isdhiibayeen marka. Fa alqaw salaam, nabadgelyay marka qaateen, markaasay tuurayeen. Weliba waxay odhanayaan qaa'iliina, ayagoo odhanaya ayay isdhiibayaan, maa kunnaa ma aanan ahayn nacmalu kuwa sameeya min suu'in xumi, ma garanaysaa, ma aanan samayn bay odhanayaan. Maa kunnaa nacmalu min suu, xumin ma samayn jirin bay. Waxay doonayaan ciqaabka inuu ka badbaadaan, xaqada u caddaatay bay ka cararayaan, waa inkirayaan, ma garanaysaa. Wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin bili, Ilaah baa ku dhaaranaya mushrikiin maanan ahayn oo Ilahay waxba maartay ma dhic dhigi jirin, cid kale Ilahay lama caabudi jirin, cid kale lama cuskan jirin bay. Maa kunaa nacmalu min suu, marka waa inkiraya. Laakiin haddii alla inkiri karaya bini aadam waa dhici kartaa kale inaad maarta been been u sheegtid, laakiin khaaliqu samaawaati walard, Ilaahay ku abuuro oo kula socday, mayaa seed u khiyaan see maarata been ugu sheegaysa? Ilaah wuxuu leeyahay bala, iska dhaafa inaad maaragtay aadnan xumi samaynayne oo xumi aadnan samayn jirin, iska dhaafe. Bala, bala nafyu nafyi, nafyigii hore maa kunaa nacmal oo la nafiyey weeyaan. Qaacidadana waxaa la yidhahdaa Nafyu nafyi ihbaatu, nafyi la nafiye waa ihbaat weeyaan. Marka maa kunaa nacmalu marka la yidhahda balaad waa nafyi. Maa kunaa nacmalu min suu, xumi maanaan samayn. Balaa, inaadna xumi samayn jirin iska dhaafe, xumi maa samayn jirteen oo kale weeyaan. Kuntum tacmaluuna suu. Balaa, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay caliimunkii ku oqoon badan weeyaan bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad ahaydeen kuwa sameeya Ilahay kii ku oqoon badnaa weeyaan. Bimacnaa inaad been sheegaysiin, haddaa been baad sheegaysiin. Ilaahay jala wacalaa wax kasta xaqiiqadiisu cilmi oo kuleeyahay, cilmigiisu wax kaba ayuu maarta, cilmigiisu wax kasta ayuu koobay subxaanahu wa tacaala. Nacam, Ilaah jala wacalaa waxa weeyaan baatinkiina iyo xaqiiqadiina iyo Ilaahay wuu og yahayo. Ina Allaha alla caliimun dhab ahaantii kii ku oqoon badan weeyaan bimaa kuntum, ay biladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluun kuwa sameeyey. Tacmaluuna markaasi waxaan qadaraya tacmaluunahu qabiilku qadar kuwaad samayn jirta, Ilah waa ku oqoon badnaa maarta. Ama in Allaha Ilahay dhabaantii caliimun kii ku oqoon badan weeyaan bimaa kuntum tacmaluuna, ay bicamalikum, camalkiinii buu Ilahay ku oqoon badan yahay. Maada masdare ka dhigay in Allaha caliimun bimaa kuntum tacmaluun. Haddaba hadday noocaas too Ilaahay og yahay oo cilmi uleeyahay subxaana wa tacaala, naxariista Allah waxaa ka mid a inuusan bini aadamka cilmiga u qabanin uu og yahay. Ee waxa weeyaan waa la qorayaa. Hadday yar inkiraan, markay inkiraan inta la qoraa qoraalkii baa la hor keenaya. Hadday qoraalkii marka ku qanci waayeen, iqra kitaabaka la yidhahdo, kitaabkaaga akri, adigu akri horta waxaad sameynay. Marka kitaabka ku qanci waayona jirkiisii baaba hadlaya maarta, xibin walba waxay samaynaysa. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Marka cadaaladda Ilahay ka mid tahay cilmigiisa subxaana wa tacala keliya u qaban maayo. Ee waxa weeyaan haddana waxaa loo keenayaa waxay ku hadleen iyo waxay yidhaahdeen iyo waxay sameeyeen intaba iyadoo diiwaan gashan adigu akri la yidhaha. Markaasuu leeyahay ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Marka waxay sameeyeen baa la keenaya, marka hortooda la keenaya. Fadkhuluu, gala ayaa la leeyahay, abwaaba jahannama, jahannama irdaheeda ka gala. Ciyaadan billahi, jahannama waa abwaab, waa irdo weeyaan, irdo kala gedisan bay leeyihiin. Gruub walbaba irdo ayay leeyihin. Waanaan kusoo marnay suuraddii hore, Suuratulxijr waanaan kusoo marnay, lahaa sabcatu abwaab, toddoba irdood inay leedahay. Irdo maaragtay mushrikiintu leeyihiin baa jira ka galaan. Irdo ay u khaas ayaa jira muraabiinta, kuwa ribada cuna. Irdo u khaas ayaa jira kuwa zunaadi. Irdo kala duwan bay leedahay jahannama, guruba guruba irdo gaar u gaar ayay leedahay. Marka kooxdan waxaa leeyahay jahannama irdaheeda ka gala, khaalidiina adinkoo ku waaraya, xaala kawnikum khaalidiina, adinkoo kuwa waaraya, fiiha jahannama dhexdeed markaad gelaysid, ciyaadan billah. Waxaa jira dukhuul, yacni dukhuul waxaa jira mu'aqat ah oo wakti ku xiran baa jira jahannama dadka qaar galaan, waa dadka ahlu tawxiid ku dhintay iyo maarata oo markaa macaasidooda loo ciqaabo. Laakiin kooxdan maadaama gaalnimo loo ciqaabayo, dukhuulkooda iyo gelitaankoodu waa dukhuul sarmadi oo weligeed ah maarata. Khaalidiina xaal aad waaraysiin fiiha jahannama dhexeeda. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fala bi'sa, wallaahi baan ku dhaartay, bi'sa waxaa xumada. Laamtan hadda Qur-aanka ayadan bay uga soo aroorta, falaa bi'sa iyadoo laam wadata, inta kale laam laguma daro. Fa bi'sa mathwa, fa bi'sa, falaa bi'sa in la yihahdo ayadan ba ka jirta. Marka laamtani waa laamu mawdi'atu lilqasam, waxay ka dhigan tahay wallaahi baan ku dhaartay, bi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwa isla qabka weyn meeshay gelayaanay u laabanayaan. Mathwa arajul huwa almakaanu aladi yauulu ilayhi, insaanku meeshuu ku laabanayo ama meeshuu dego. Almathwa huwa almakaan aladi yaskunu fihi linsaan. Marka jahannama uxun baa leeyahay meel la dego, ciyaadan billah. Weliba dadkaasi hadday yihiin kooxdii mutakabiriinti baa leeyahay, mathwa almutakabiriin, leanno aayaddu hore bay noogu soo sheegtay: laa jarama ana Allaha yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun inahu laa yuxibu lmustakbiriin. Hor baa loo sheegay, faaladiina laa yuumina bilaakhirati quluubuhum munkiratun wahum mustakbiruun. Marka haddaad aragtay istikbaarka, istakbara iyo wixii lamida, istafca, tafacala iyo istafcala iyo wixii lamidoo la yimaado, mutakabir, mutafacil, waxay ku yimaadaan wax aadan adigu aadan ahayna iska googoobaysa, waa iska dayday kibir. Bini aadam iyo kibir maxaa isu galay? Waa miskiin weeyaan. Marka mustakbiriintu waxa weeyaan waa dad ayagu kibirka iskaa keenaya, isla weyne iyo isla qabweyne. Laakiin maanta qiyaamada cagsigeedii baa la geynayaaho, waa la dulaynaya, Ilahay baa dulaynaya subxaana wa tacaala. Isla weynankoodii dabagediska lagula dhaqmaya. Mathwa almutakabiriin ee kooxda maarata isla qabta weyneed weeyaan.
Waa waxaa la yidhaha tafacalada waa istinaaci weeyaan oo takabur beenbeen iska keena maswa lmutakabiriin. Kooxdaasi waa casharkaas waxaan kusoo qaadanay ma'aalka gaalada, dadka Ilaahay cid kale adduunyada la caabudi jiray ee ku dhintay arrinta, ciyaadan billah. Maxaa laga soo hadlay? Haddii la weydiiyo nabiga maxaa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, inay odhanayaan asaatiiru lawaliin. Ilah wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacala dadkan xagga ka luminayaan iyo marka nafta laga qaadayo sida nafta loo qaadayo. Kooxdaasi markaan aragno inaan ka cabsano waddadaasoo Ilahay ka magan galno subxaana wa tacala ayaan lagu talagalay. Kooxda dhinaca kale kasoo horjeeda oo wanaagsaneedoo kooxdii kaleoo la khilaafay, kuntum tushaaquuna fiihim, laannu laba shaq bay noqdeen, laba xisbi baa la kala noqday. Xisbina waa xisbigaasi waxa weeyaan Ilaahay cid la ahayn caabuda, kooxna waa kooxda muwaxidiinta ah. Labadoodii kooxood baa laga hadlayaa oo kooxdii muuminiinta muwaxidiinta shiqii kale iyo qaybtii kale ayaa laga hadlayaa. Ilaa wuxuu leeyahay: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, liladiina kuwii ittaqow cabsaday, shirkiyaadka iyo gaalnimada ka baqay, Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsaday, kooxda haddii lagu yidhaahdo: maadaa anzala rabbukum, wa rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay odhanayaan: khayraa, anzala khayraa, khayr baa Alla soo dejiyey, khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba ayaa Alla soo dejiyey. Qur-aankan maaragta oo khayr adduunyo iyo khayr aakhiro koobay ayaa Ilaahay soo dejiyey, saas bay muuminiintu odhanayeen. Baynamaa gaaladina waxay odhanayeen, kooxdii kale waxay odhanayeen asaatiiru lawaliin ayay odhanayeen. Maarata le maxaa la soo dejiyey? Waa khuraafaad bay leeyihin. Wax la soo dejiyey wuxuu akrinay Maxamed waa khuraafaad. Waqiila liladiina kuwii waxaa lagu yidhi ittaqow Alla ka cabsaday, waxaa lagu yidhi, waqiila waxaa la yidhi liladiina kuwii ittaqow Alla ka baqay. Kooxda odhanaysa horaan usoo tilmaanayo dad muuminiin oo xaqdoon baa jira, khaasatan waqtiga Qur-aanku soo deganaya. Dad baa imaanaya Madiine imaanaya iyagoo xaq doonaya oo khayr doonaya, ee xaqa ay doonayaan ayay maarata isweydiinayeen. Waa la weydiinayey: maada anzala rabbukum, rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay ku odhanayeen dadka xaqdoonka ah: khayra, khayran. Waad ujeedaa, waa nasbisan tahay. Mararka qaarkood Qur-aanka balaaqadiisa iyo aftahanimadiisa waxaa ka mid ah erayada qaarkood la fahmi karayo, siyaaqa laga fahmi karayo, in qofka dhegaysanayo caqligiisa loo daayo si uu u fahmo maarta. Marka laakiin calaamad baa laga tagaaho, khayran baa hadda la yidhi, maarta waa la nasbiyey. Hadday kor rabantahna waxaan garanay shayga caamilkii nasbin lahaa inuu meesha ku jiro ayaad ka fahmaysaa. Horay maadaama loo soo sheegay oo maada anzala rabbukum la yidhi, waa fahmi karaa qofkaas inay tahay anzala khayran, khayr baa Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, liannahu anzalada hore loo soo sheegay. Marka waa ayadii baa meesha lasoo ficilkii laftigiisa lasoo geliyo, anzala khayra, khayr baa Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, saas bay leeyihiin. Marka khayranta nakirada ku jirta waa nakirat lcadma, yacni khayran cadiima jiddan, khayr aad u weyn baa Alla soo dejiyey. Khayrkan weyn waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii kitaabkaana ka taga oo aan ka maarta raacin oon dabagelin, faata minhu kula alkhayr, khayr oo dhan buu weynaya. Qofkii kitaabkan qaatana khayr iyo dunya walaakhira loo kulminaya, oo khayr adduunyo iyo khayr aakhiro intaba Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u kulminaya. Maada anzala rabbukum? Qaaluu khayra, ay anzala khayra, khayr baa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Khayrkaasi waxaa ka mid a bishaarooyinkan liladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyey fi hadihi dunya, adduunyatan dhexdeeda. Liladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyey fii hadihi dunya, adduunyada dhexdeeda, xasanatun baa u sugnaatay. Saasaan ka dhigaynaa, ma garanaysa, xasana oo waa khabarkii mubtadihii weeyaan lasoo hormariyey. Liladiina axsanuu fi hadihi dunya, kooxdan kuwa wanaagga adduunyada kooxda sameeyey, wanaagga sameeyey, liladiina kuwa waxaa usugnaaday axsanuu, axsanu lcamala, camalkay wanaajiyeen, kitaabkaas bay qaateen, khayrkaasay ku dhaqmadeen. Waa goorma? Laakiin waa fi hadihi addunya, dunyada dhexdeeda kuwa wanaagga sameeyey xasanatun baa usugnaatay, tii wanaagsaneed, wanaag bay leeyihiin, waa janna. Yani alxasanatu tajlibu xasana, xasana xasano keenta. Khayrka adduunyada qofkii raaca oo khayrka Alla soo dejiyey ayaa wasiilada gaarsiinaysa jannada, ayadaa noqonaysa. Waddo kaloo jannada loo qaado ma jiro. Waddada jannada loo qaado waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqankiisa iyo raacitaankiisa. Waddada la qaadahay waa waddadaas weeyaan, waana waddo wanaagsan. Xagga caqiidada waa wanaagsantao Alla kaliya la caabudo wey, waa tawxiid. Xagga akhlaaqda waa wanaagsan tahayo dhaqan wanaagsan weeyaan, nolol wanaagsan weeyaan, Qofka kitaabka raaca khayrkaasi xasana on buu ku noolaanaya, waxuu samayna waa xasana weeyaan. Acmaasha dhammaanteed, ictiqaadkiisa dhammaantiisa, dhaqankiisa dhammaantiisa, akhlaaqda dhammaanteed waa xasana weeyaan. Marka xasanadaasi qofkii sameeya fi hadihi dunya, adduunyanta dhexeeda, waxaa u sugnaaday kooxdaasi xasanatun baa usugnaato jannada iyo khayraadka magaalada, liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada, sidaa yidhi subxaana wa tacala, oo jannada loo jeedaa. Asalkeedu waxeeda xasanatun liladiina axsanuu lxusnaa fi hadihi dunya, adduunyada kan kooxdii wanaag samaysay waxay iska leeyihiin xasanatun bay leeyihiin, janno weyn bay leeyihiin, xasano weyn. Waladaaru laakhirati, daarta aakhiro ayaana khayrun khayr badan min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxaa ku dhex jiray ka khayr badanta daarta aakhiro. Waladaaru laakhira, ahlu jannada marka la sheegaya daar baa la sheegay. Waladaaru laakhira daar weeyaan, leanna waa meel la dego oo lagu raaxaysto oo muqaam ah. Laakiin gaaladu meeshay gelayeen daar laguma magacaabin, waxaa lagu magacaaba mathwa ayaa lagu magacaabay, liannahu daar la dego ma aha, meel khayreed ma aha, waa meel cadaabeed iyo ciqaab weeyaan. Marka ayagu waa mathwa almutakabiriin baa kuwaana waxa weeyaan wala daaru laakhirati khayru aladiina taqow baa. Tani waa daar la dego iyo deegaan fiican weeyaan. Marka daarta aakhiro ayaa khayr badan oo adduunyo ka khayr badan. Wax la isba bardhigi karo maahan adduunyo iyo aakhiro. Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam fasaleetiga haween ahlu jannada ahay madaxa ay ku xirato ayaa adduunyada iyo waxa dul saaranba ka khayr badan bur maarta. Catiirka yarka fasaleetiga yar madaxa saarato khayrun min addunya wamaa calayha. Maxaad malaysaa jeedal intii la dhigo oo jannada ah, adduunyadan iyo waxaa la isku daray dhammaantii haddii qofkii la siiyey waxa weya ka khayr badanta meel yar. Marka waxa la isba bardhigi karo ma aha janna iyo maarata addunya la isba bardhigi karayo. Qof kasta oo raaxaysto adduunya dhan gacanta loo geliyo, mulkigeeda iyo boqornimadeeda iyo dahabkeeda iyo awoodooda la siiyey iyo maarata xuurucaynta fasaleetigeeda, fasaleetiga xuurucaynta maarata ayaa fiican oo khayr badan. Marka waxa isu dhigma maaha. Markaasaa Ilaahay saan buu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waladaaru alaakhirati khayr, daarta aakhira ayaa khayr badan. Wala nicma daaru lmuttaqiin, alla ilaah waxaa barwaaqo yeeshay daartaas kuwa alla ka baqa subxaana wa tacaala. Fiiri, falaa bi'sa mathwa almutakabiriin wala nicma daaru lmuttaqiin, bedelkeedu weeyaan. Raxmka Allah, labadooda la isbarbar dhigaya. Gaalada markaa laga hadlaya falaa bi'sa mathwa almutakabiriin baa lihi, mutakabiriinta meeshay galaya meel la galo xun. Muuminiinta marka laga hadlaya maxaa la wala nicma daaru lmuttaqiin, muttaqiinta daartood baa nicmo lahaatay, hiya daaru laakhira, waa daarta aakhire ayaa daar u nicmo lahaatay weeyaan, daaru lmuttaqiin. Marka labada wasfi fiiri, kooxdii hore waxaa la mutakabiriin, kooxda dambena waxaa la yidhi waa muttaqiin. Aayaddana waa lagu bilaabay liladiina taqow, in loo caddeeyo sifada ay ku gaareen daartan ay ku gaareen darteed oo khayraad oo ah taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, khulaasatu diin ah, in gaalnimo la iska ilaaliyo, shirkinimo laga baqo, ciqaabka Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Wala nicma daaru lmuttaqiin, muttaqiinta daarteed baa nicmo lahaat. Ilaahu daartaa wanaagsan ina geey subxaana wa tacaala oo ahalkeeda nagama dig. Markaasaa leeyahay daartaas waa xaggee? Jannaatu cadnin, waa jannada waxa weeya nagaanshaha weeyaan, janna aan laga guurayn oo weliga la degayo weeyaan. Jannaatu cadnin waa goy kartaa. Allahuma ayagu waxay leeyihiin jannaatu cadnin bay leeyihiin, janno oo degan la dego ayay leeyihiin. Yadkhuluunaha xaal ay gelayaan jannadaas, tajrii xaal ay soconayso min taxtihaa jannadaa hoosteeda alanhaaru webiyaal baa soconaya. Jannadaa waxa weeyaan hoosteeda webiyaal baa kasoo burqanaya, oo waxa weeyaan webiyaashii qur-aanka uu sheegay asarkooda ay ka imaanaya min taxtiha. Qur-aanka marka qaarkood suuratu Tawba aayad baa ku jirta tajri taxtaha alanhaar la yiro, min aan la gelin. Marka qur-aanka dhan aayadaas suuraddaas meesha uga jirta, laakiin meelaha kaleo dhan qur-aanka wuxuu isticmaalaa min taxtiha alanhaar, min taxtiha alanhaar. Marka taxtaha alanhaar iyo min taxtiha alanhaar maxay farqiga udhexeeya? Waxaa udhexeeya mintana waa ibtidaa'iya, yacni webiyaashani jannada hoosteeda kama bilaabana, meelo kale kasoo bilowdeen bay way ku imaanayaan. Laakiin taxta alanhaar webiyaashuba meeshay ka burqanayaan wey laftigeeda, oo laftigeeda bay ka burqanayaan meesha. Marka jannaati tajri min taxtiha alanhaar, taxta alanhaar. Marka jannada tajri waxaa soconaya, ila waxuu le yadkhuluunaha way gelayaan, yadkhuluunaha xaal ay gelayaan jannada ay ku nagaanayaan ayagoo gelayaan, tajri ayadoo soconaysa Min taxtiha, min taxti qusuurihaa, daaraheeda iyo qusuurteeda ayaa waxaa kasoo hoos burqanaya alanhaar, wabiyaal. Lahum ayagu waxay leeyihiin, muuminiintu mutaqiintu waxay leeyihiin, fiiha ay fi ljannati, janna dhexeeda, maa yashaauuna, waxay doonaan bay leeyihiin. Wax alla wixii maankooda maskaxdooda kusoo dhaca yani ay leeyihiin dooqooda, nin walba dooqiisa lama dooq duuna. Yani waxa weeyaan doonitaanku waa doonitaan muumine ahlu jannada munaasab u ah, ee doonitaan maaragtay ma ahan doonitaankan oo kale maaha. Yani qofka dadku dooqooda waa kala gedisan yahay. Nin reer miyi ah haddaad u timaado oo magaalo miyi iska degan, war maxaad u baahan tahay, bal wax sheego aad tiraahdo, wax yar buu sheeganaya, leanna wax ka weynba ma garanayoba. Intaas baa macnaha qabkiisaa la eg, doorashada la eg, dooqiis waa intaas. Laakiin nin qasri weyn haysta oo gaariyaal waaweyn haysta oo xoolo usu saaran yihin, haddaad tiraado bal wax doono, muxuu ku doonanaya? Balaayiniisi baa kuleeyahay. Leanna waxa weeye doorashadiisu marka waxay ku xiran tahay qofka iyo miisaankiisa, dawqiisa, meesha uu ku nool yahay ay ku xiran tahay doorashada banaadam. Marka ahlu jannada maxaad u malaynaysaa doorasho nin janna ku jira oo maarata loo barwaaqeeyey? Waxa haddii wax dooro la yihahdo, meel soka ka hadli maayo, waxyaalo waaweyn buu kaa maarata ayuu dooranaya, ilaana waa meeshu ku jiro ayaa maarata keenaysa barwaaqada ku dhex jiro. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wa talaadud lacyun. Walidalika doorashada maanta qiyaamada waa midaan maankana iyo maskaxdana kusoo dhici karayn maanta. Ina fi ljannati maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Kuwaa maskaxda waa ka weynaanaysaa. Wax alla waxay doontaan iyo wax alla waxay dalbadaan way leeyihiin baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacala. Walakum fiiha maa taddacuun, wax alla waxaa dalab u yeeratiin baad leedihi. Lahum waxay leeyihiin ahlu jannadu, dadka mutaqiinta waxay leeyihiin, fiihaa jannada dhexdeeda maa yashaauuna, waxay doonaan bay leeyihiin. Wax alla wixii maankooda iyo maskaxdooda kusoo dhacayay doonaan bay leeyihiin, oo doorashadaas ayaga munaasib ah. Kadalika ay kamaa jazaynaa haaulaa, kooxda muuminiinta ah saan ugu raaxayno barwaaqadaan u siinay ayaa yajzi llaahu alla u abaalmarinaya almuttaqiina, kuwa alla ka baqa. Khulaasat lqowl waa taqwa Allah. Ilaahay ciddii ka cabsata meeshaasay ku dambaynaysaa barwaaqadaas. Ilaahay mutaqiinta Allah nagama dhigo. Waxyaalaha ugu weyn oo laga baqo oo laga cabsado oo laga gaashaantona waa Ilaahay cibaadada cid kale loogu daro, waa Ilaahay cid kale nala cuskado, waa Ilaahay cid kale nala baryo, waa Ilaahay cid kale dhex dhigo. Yaan wadaaddo kuu qurxini kaysan ku oranan Ilaahay maarta waxaa damcdaa ku gaari karaysa, aysan ku oran. Ilaahay jala wacalaa cibaadadiis waxa weya mutaqiintu waxaa laga cabsadaa qofka ugu weyni waxa weya waa inuu Ilaahay cibaadadiisa ka leexdo subxaana wa tacaala, ee qalbigiisa cid kale ay gasho iyo cibaadadiisa inay gasho maa garanaysa. Kadalika yajzi allahu almuttaqiin, shardigaasi jaamica maanica ayaa loo dejiyey. Kadalika sidaas oo kale kooxdaan u abaalmarinay ayaa yajzi allahu alla u abaalmarinaya almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Adduunyada naftoodu waxay jeceshay ka tageen alla dartiis, markaasa ilah wax kale wuxuu ugu bedelay maanta qiyaamada khayrkaas ugu bedelay. Waxa weeyaan waxay ka tageen Ilahay cid kale in la caabudaan, Ilahay wuxuu ugu bedelay subxaana wa tacala jannadaas ugu bedelay. Kadalika yajzi allahu lmuttaqiin aladiina muttaqiintaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtii naxariista ayaa nafta ka qaadaysa, dayibiina xaal ay yihiin wanaag oo dhan kuwa kulansada ayago ah, ayagoo wanaaggii wanaag dhex galay. Ayibiin ayib waa mubaalaqa oo min atiiba laga keenay. Ay tatawafaahum waxaa oofsanaysa aladiina kuwa weeyaan tatawafaahum ay nafta ka qaadayso almalaa'ikatu, malaa'igtii naxariista, malaigta waa malaa'ikatu raxma, dayibiina xaal ay yihiin kuwa wanaagsanaaday, dayibiina min xaysu alictiqaad, dayibiina min xaysu alakhlaaq, dayibiina min xaysu yani xagga aaminaadooda waa ayibiin weeyaan. Wahuduu ila ayibi min alqowl. Ahlu tawxiid bay ahaayeen adduunyadii. Waxa weeyaan markay dhimanayaan kelima tawxiid baa lagu sugaya, yuthabitu llahu aladiina amanu bilqowli thaabit. Akhlaaqdoodu waa ayibiin weeyaan, ayagoo wanaagsan ayay nafta malaa'igtu ka qaadaysaa. Yaquuluuna markaasi waxay malaa'igtii odhanayaan, yaquuluuna xaal ay malaa'igtu odhanayaan markay nafta ka qaadayaan, salaamun calaykum, dushiina ayaa nabadgelyo ahaatay ay leeyihiin. Maarta ka warran marka naftan laga qaadayo, qof walba waa maraysaa maalinteennane, maanta nafta laga jiidaa. Min akhtar almaraaxil bay kamid tahay, marxalada insaanku maro, marxalada ugu khatarsan maalintaad dhalanayso oo hooyada maaragtay lagaa soo jiidayo, min akhtar almaraaxil bay kamid tahay.
Leanna inaad nolol kusoo gaarto in kale ilah baa dhici karaya. Maalinta nafta lagaa qaadayana waa min akhtar almaraaxil wey. Maalinta lagu soo saaro xashriga lagaa soo bixiyo ee banaanka lagu keenana waa min akhtar almaraaxil. Wasalaamun calay yowma wulidtu wa yowma amuut wa yowma ubcathu xaya. Saddexda marxaladood oo bini aadamka maarata nabadgelyada u baahan yaha weeyaan. Marka markii nafta laga jiidayo insaanka maalintaasi maarata malaa'igtu waa dejinaysaa muuminiinto, waxaad ka cabsatiin ma jiraan, salaamun calaykum baa lali maanta. Maanta waa nabadgelyo ya. Markaasuu farxaya qofku, farxad u dhacaya, farxad meesha ugu dambaysa. Ilah khaatimada Allah noo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Yaquuluuna waxay ayagoo odhanaya ayay nafta ka qaadayaan, salaamun nabadgeliyo calaykum dushiina ayay ahaatay. Udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kii sababtiisa ku gala, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya adduunyada. Camalkiinni wanaagsanay ayaa jannada ku gelaysiin baa leeyaha, barwaaqada aan ku helaysiin. Salaamun calaykum. Qur-aanku wuxuu noo sheegay malaa'igtu waa salaamayaan, muuminiinta kalena way salaamayaan, acraafku ahlu acraaf way salaamayaan, Ilaahay subxaana wa tacala laftigiisa ilahay baa salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Marka dadkan waxaa weya waa la dejinayaa, salaamun calaykum udkhulu ljannata, jannada gala. Balaash ku gala maaha, bilaash ku gala maaha, jannada bilaash kuguma galo, soo sax maaha. Udkhulu ljannata, jannada gala, bilaash isaga gala maaha, gratis maaha jannada. Laakiin maxaa leeyahay? Udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluuna, waxaad samayn jirteen ku gala jannada. Alaa ina silcata allahi gaaliya, rasuulku soo yiri alayhi salatu salaam, waa silcada Ilaahay, waxaa u baahan tahay inaad lacagteeda bixisaa u baahanta, cibaado iyo taaco iyo ikhlaas iyo tawxiid iyo dadaal ay kaga baahanta. Bimaa kii sababtiisa ku gala kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Leanna waxay dhiibeen qarashkeedii bay hor u dhiibeen maarta, Ilaahay baa waafajiyey subxaana wa tacaala. Marka takaaliifta sharciga aan qabanayno, cibaadaadka, salaada, soonka aan samaynayno, waa limaslaxatina. Ilahay waxba maarta subxana wataala nooma baahna. Adaa jannada Rabbi ku gadanaya, salaadaadaa jannada ku iibsan, soonkaagaa jannada ku iibsan, cibaadadaadaa aday maslaxad kuu tahay oo waxaad kaysanayd ku gaarleed wey nicmada Ilahi subxaana wa tacala. Aayaadka Qur-aanka, udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluuna, watilka jannatu alatii uristumuuha bima kuntum tacmaluun, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Aayaadka Qur-aanka oo sheegaya jannadan camalka lagu galo iyo xadiidka nabiga calayhi salatu slam iska hor imaan maayaan. Laa yadkhulu axadukum aljannata bicamali, kuma iska hor imaan maayaan, sababtoo xadiiskaasi bicamali bada ku jirtaa waa baa-ulciwad. Haddii lagu oranaa jannada lagaa iibinaya, fahmaysaa? Haddaad jannada lagaa iibina, camalkaaga iyo jannada haddii laisma bardhigi lahay, hal maaragtay saxan saxadeeda ayaa isku fuuqsan lahayd wax alla waxaa adduunka dhan sameeyay, ma iibin karaysa. Laakiin tan waxaa loo jeedaa sabab, tan aayaadkan Qur-aanku waa sababtii. Laakiin sababtaana macnaheedu ma aha jannada inaad adigu wax qarash dhigmi kara aad gadan karayso maaha. Haddaad yani camalkaan samayno adduunka dhan intaan samayno, haddaan maalin kasta sujuudsan, sida xadiiskan nabiga ka sugnaaday calayhi salatu salaam, haddaan sujuud weligana kuma jirno, waxa weyaan jannada wax yar kama qaadi karno maarta. Naarta kaliya lagaa badbaadiyey maarta ma goyn karo camalkaan. Taas waa marka laga bedel, la isku bedelo. Laakiin tan waxaa loo jeedaa sabab. Waa kala duwan yihin shayga sababtiisu iyo shayga maa garanaysaa bedelkiisu waa kala gedisan yihin. Laakiin sabab baa dhici kara, fadliga Ilahay, isxaanka Ilahay. Haddaad sababtaan la timaado waad hegelaysaa maarta ayaa lagu leeyay maarta. Adigu sababtii qaado, la imaad sababtii, annagaa ku taageerayno, ku laalaabayno, khayrka ku gaarsiinayno wey. Marka acmaashu waa sabab. Udkhulu ljannata, jannada gala, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad samayseen oo wanaagga maarta jannada ku gala leeyay maarta acmaashana saalixa. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika. Marka labadii group, labadii xisbi waa la kala sheegay, ahlu jannadii meeshay tegayaan iyo ahlu naarka, asbaabii lagu gelay naarta iyo asbaabihii maar jannada lagu gelay, inta waa la kala cadeeyey meesha ugu dambayn doono. Aayaadkiisu saas weeyaan. Marka kooxdan xaqa hor taagan oo makarka iyo makrinaysa oo rusuda la dagaalamaysa oo tawxiidka hor taagan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay mustaqbalkaa soo socda noocaasa waxba uma jiro maarta, waxay sugaanba waa beriyar. Markaasaa la leeyahay hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ta'tiyahum, hal yanduruuna may sugayaan, maba sugayaane, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu, malaa'ikatu alcadaabka inay u timaado mooyaane, malaa'igtaa nafta ka qaadaysa inay u timaado mooyaane, ma wax kalay sugayaan? Aw yaatiya, ama uu yimaado, amru rabbika, rabbiga amarkiisa uu yimaado, qiyaamadii Iyo ciqaabka Ilahay uu ku dhaco mooye wax kale miyay sugayaan? Horta waa iska sahlanta, ama malaa'ig baa nafta ka jiidaysa ama ciqaabka Ilahay baa kasoo duldhacaya subxaana wa tacaala. Labadaas hadday maarata waa dhowda. Kadalika sidaas oo kale ayay facala aladiina kuwii sameeyeen min qablihim ayaga ka horreeyey. Kadalika kamaa facaluu say sameeyeen oo makriga, qad makara aladiina min qablihim faata Allah bunyaanahum qacid baa kuwa soo hadla weeyaan. Kadalika saa ay sameeyeen oo makriga iyo shirqoolka dacwada iyo tawxiidka iyo rususha iyo ambiyada iyo saalixiinta ay maaratay ay ka hor yimaadeen ayaa facala aladiina kuuna ay sameeyeen min qablihim ayaa ka horreeyey. Waddada ma bilaabin ayagu, laakiin waa looga horreeyey baa le maanta koox ayaa ka horreysay. Marka maxaa ku dhacay? Ciqaab Allah ku dhacay. Ciqaabka Allah hadduu ku yimid, wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay muusan dulminin, fiimaa asaabahum wixii ku dhacayo ciqaab iyo cadaab ah Alla muusan dulminin, walaakinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuuna kuwa dulmiya, ayaga ciqaabka ciqaab usoo jiiday. Fa asaabahum waxaa ku dhacay oo qabtay sayi-aatu maa kii xumidiisa camiluu ay sameeyeen. Waxay sameeyeen mirahoodii bay gurteen, sida muuminiintuba wanaagooda mirihiisa ay u gurteen. Fa asaabahum waxaa asiibay oo ku dhacay sayi-aatu maa, ay jazaau sayi'aati maa baa kale weeyaan. Sayi-aat leanna macaasidu iyo dunuubtu saaxiibkeeda un bay xumanaysaa. Sayi-aatu maa camiluu waxay sameeyeen abaalgudkoodii baa ku dhacay. Waa camal weyn arrintu. Waxaaqa waxaa ku habsaday bihim ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna ee yastahzi'uuna ku jeesjeesi jireen. Waxay ku jeesjeesi jireen baa ku dul habsaday. Waa maxay ku jeesjeeseen? Waa maxay? Waa ciqaabka Ilaahay. Gaalka waxa wuxuu ku leeyahay waxaa isciqaabaya ma jiro, waxba nagama dambeeyaan oo may ma keentiin haddaad maarata run sheegaysiin. Dadkii tegay waa tageen, aawe wax dib usoo laabta maarata. Wuxuu ku odhanayaa war ciqaabka la sheegayo malaayiin sana adduunyadu jirtaa, wax dhacayna ma aragno. Marka waxay ku jeesjeesi jireen laftigeeda ciqaabkii laftigiisi baa ka dul dhacaya oo ku dul habsanaya ciqaabkay maarata inkiray jireen. Mataa hada alwacd, hadalka hadal cusub maaha. Gaalada maatan joogta hadalka odhanaya kuwii ka horreeyaa sameeyey oo yidhi mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin, oo meye goormay dhacaysaa, goormay imaanaysaa maarata. Fa asaabahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa waxaa maartay ku xiiqa waxaa la yidhaha alixaata. Waxaaqa waxaa koobay oo hareereeyey oo ku habsaday bihim ayaga maa wixii kaanuu ahaayeen bihim maagaba oo cadaabka ah oo yastahzi'uuna ku jeejeesay. Waxay ku jeejees jireeno inoo keena, goormuu dhici doonaa maarata waxyaalaha noocaa ayagiibaa laftigooda ayaa qabsata baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan weydiisana tawfiiqna waafajiya. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah